Daawadayaashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan oo aynu kaga hadli doonaa arrimaha waaweyn ee dalka Maraykanka ka taagan, hadday tahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha, ismarweega dhinaca siyaasadda, gaar ahaan arrinta u dhexaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Elon Musk oo sii darsanaysa, saameyn aad u xoogana ku yeelatay siyaasaddii gudaha ee dalka Maraykanka, dhaqaalihii iyo sidoo kale wada shaqayntii labada nin, iyo si guud arrimaha dalka Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelan doonto go'aamadii ugu dambeeyey oo dhan. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena horey u ahaa wasiirkii wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, in badanna ku noolaa dalka Maraykanka, shahaadooyinkiisa sarsare dhinaca aqoonta iyo tacliintana aad iyo aad wax ugu bartay jaamacadaha kuwooda ugu magaca weyn dalka Maraykanka, sida jaamacadda George Mason iyo jaamacadda Johns Hopkins. Sidoo kalena kamid ahaa hay-adda dhinaca lacagta adduunka u shaqeynayey, shahaadada sare dhinaca cilmigana ku qaatay financiga. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Runtii waxaan jeclahay inaan barnaamijkan aan dadka uga faa'iideyno Soomaaliyeed oo si aad u xoogan ba loo fahmo. Marka u horeysa, dalka Maraykanka waxaa ka taagan muranka lacagtan ama dhaqaalahan hadeerta loo bixiyey ama layidhi waxaa la dhahaa lacagtan biilka ama waxaan biilka la yidhi, oo bal fahanka guud ee waa maxay horta waxa loo yaqaano ama Donald Trump ugu yeedhay the Big Beautiful One ama deal, maxay tahay arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay Xaashi, networkaaga maaragtay Horufadhi Media waa ku salaamaya. Horta anigu PhD deeda waxaan ku qaatay dhaqaalahan ku qaatay, laakiin shahaadooyin kale oo maaliyadda aan ku qaatay baa jira. Hay'addan ka shaqayn jirana waa World Bank. Haddaan usoo noqono mawduucan, waxa weeyaan saad ula socotay labadan madaxweyne Trump waxaa aad iyo aad runtii lacag maaragtay ninka la yidhaho Musk, Elon Musk baa runtii dhaqaalo badan geliyey oo qeyb weyn buu ka qaatay sidii loo dooran lahaa. Markii dambena waa kii u xilsaaray howlaha la xidhiidha sidii wixii maaragtay sidii loo goyn lahaa kharashyaal badan aan loo baahnayn oo maalayacni oo kale ama waste ay ahaan oo kale oo loo sameeyey hay-ad khaasa. Hay-addaas waxay ballan qaaday $2 trilyan inay ka goynayso waxaan maaragtay lacag badan oo iska lunto khasaara inay ka goynayaan. Laakiin markii uu hawshii guda galay waxaa la ogaaday inayna soo dhaceen, markii dambe billions bay soo dhaceen. Marka runtii waa wax dadka banaanka jooga oo businesska ku jira. Marka waxa weeyaan marka waxaa la yidhi inuu isagu wax loogu magac daray department la yidhaaho DOGE oo loogu talagalay inay wixii maaragtay wixii khasaara ah ama wax badan oo wasteka la yidhaaho oo maaragtay inay ka jaraan budgetka dowladdu. Waa aad buu u badan yahay. Waa marka 2 trilyan baan ka goonayaa buu yidhi, maaragtay lacagta wasteka oo wasaarado badan iyo hay-ado iyo kharash badan oo meeshuu aadayo. Markii dambe badanaaba dadka banaanka ka jooga dowladda oo businesska ah waxay u maleeyaan wax kasta inay fudud yihiin dowladda iyo kharashyada in la jarjari karo aan loo baahnayn. Laakiin markii dambe wuxuu u ogaaday inay runtii ayna jirin lacag intaa la eg oo laga goon karo oo maaragtay wax ama laxado ama maaragtay aan loo baahnayn oo kale kharash badana. Calaa ayi xaal, arrintaasi wuu ku guuldaraystay. Waxa kaluu sameeyey hay-ado waaweyn ay ka mid tahay sida USAID oo dunidoo dhan dhaqaalaha siisay, hay-ado badan oo dowladda ka mid ah oo sida kuwa haweenka iyo saadaaleeyo la yidhaaho maaragtay NOAA iyo kuwo badan oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waana baabi kharashkii hoos buu yareeyey, wax badanna ma qaban. Nuxdeedii haddaan soo ururino, bishii markuu January 20-keedii qabsaday madaxweynuhu, waxa uu yidhi: "Anigu dhowr bilood baan joogaya ilaa May." Wax macnaa loo qabtayna ma jiro. Xiriirkoodiina markii dambe runtii waa xumaaday. Markaana oo ku saabsan in markii ugu dambeysay madaxweynuhu markuu miisaaniyaddii kanuu leeyahay beautiful billka aad ka hadlaysay oo kaa ah markuu keenay, wuxuu arkay in lacag ciiddaa ka badan uu rabo inuu siiyo oo la yidhaho taxka oo cashuurta ka dhima nimanka billionaireska ama rag badan oo ugu ballan qaado dadka ugu taajirsan oo dadka ugu taajirsan ugu fara yar. Markaana dee wuxuu arkay ninka la yidhaaho Elon Musk inay doonayeen inay dowladdu miisaaniyaddeedu isu dheelitiranto.
Waxaa lagu qiyaasay inay ku daraso dhowr iyo toban, 8 trilyan inay ku daraso 10 sannadood baa la yidhi bay ku darasaa tax cutkan uu bixinayo miisaaniyadda ku daray. Halkaas weeyaan meesha horta ay ku kala boodeen labadooda.
Waayo, arrinta si loo fahmo ku saabsan lacagtan Trump iyo isagoo darta isku haystaan, maxay ma lacagtii caadiga ee budgetkii dowladda Maraykanku ay ku shaqee lahayd oo ay ka maqan tahay cashuurtii laga qaadi lahaa dadkii maalqabeenka ahayd ahaaba, mise waa qaab kale oo la doonayo in dowladdu ay ku hesho dayn kale oo fara badan oo ay qaadato oo haddana ay howlaheeda ku wado? Maxay tahay lacagtan 2 trillioniska ah ee hadeerta laysku haysta ee Trump uu leeyahay waa arrin qurux badan oo aada u wanaagsan, ninkan la yidhahdo Elon Muskina uu leeyahay maya ee Maraykanka oo dhan ayay arrintani musallaf ka dhigaysaa, waxayna keeni doontaa in dalka Maraykanku uu gebi ahaanba gacmaha horsado oo recession waxaana yidhahdaan maaragtay dhaqaaluhu inuu xumaado ay dhacdo?
Dhaqaaluhu inuu hoos u dhaco. Horta waxa weeyaan dowladda Maraykanku hadda sidii ugu dambeysay dhowr iyo muddo dheer intii ugu dambeysay kharashka soo gala cashuurahay ururiso iyo maxaan ku dhahaa dakhliga soo galaan ujeedaa oo soo gala iyo kharashkeeda waxaa always aad u badan kharashka dowladda aad uga badan wixii dakhli soo gala. Marka deficit baa la yidhahaa. Marka dowladdani Maraykanku way amahataa muddo dheer oo dhan way amahanaysay maadaamay dollarku wax kastoo dunida loo isticmaalo. Marka dowladda Maraykanku dee dollarka iyadaa daabici karto, maaragtay, bangigeeda dhexe baa daabici kara. Marka ay lacag badan daabacaan, deynta iyakunbaa iskule, cid kale kuma le, dunida kalena dollarkay qaarta. Marka horta ilaa muddo dheerba dowladda Maraykanku miisaaniyaddeedu isuma dheeli buu wuxuu Trump goostsaday oo go'aan ku gaadhay in uu cashuur badan ama tax cut la yidhaaho uu ka gooyo dad badan oo billionaires, sidii kal hore markii uu madaxweynaha termkii hore uu markuu joogay sidaasi leeg lacag badan uu maaragtay dadka ugu taajirsan uu rabo inuu cashuurta ka dhimo. Marka dee cashuurtii aad ka dhintide, dowladdii hadday miisaaniyaddeedii ayna iskeenaynin oo horeba ay sidaa u ahayd, waa inay lacagtu meel kale ka timaadaa. Marka waa inaad amaahataa. Marka waxaad amaahanaysaa ku qoran 5.8 shan almost 6 trilyan oo dollar buu u baahan yahay 10 sannadood inuu amaahdo si uu cashuurtaa laga dhimayo dadkaa tujaartaa loo siiyo. Marka ninka la yidhaaho Elon Musk wuxuu leeyahay, war waxani waa khayral mas-uulnimo. Innaku waxaan rabnaa inaan tusaale wanaagsan u noqono oo isku fillaano, oo afka Ingiriisida fiscal discipline, in kharashka iyo dakhliga dowladdu aan rabno inaan isu dheela tirno. Marka haddaad leedahay ilaa 8 6 trilyan oo kale oo aanan haynin baan amaahanana, dee amaahdii baad ku sii daraysaa waddankana dhaqaalihiisa iyo dunidoo dhanna waxay leeyihiin waddankan Maraykanku deynkiisu dee waa sida gravity oo kale, marka haddaad dhagax cirka u tuurtid marka dambe waa soo dhacaya. Marka dunidu kalsooni bay ku qabtay dhaqaalaha kale inuu fiican yahay sidii loo maamulayay iyo waxaasoo dhan. Marka waxa arrintoo dhanna sii xumaystay oo aad iyo aad runtii dhaawac weyn u yeeshay arrimahan ku saaran tariffskan ama cashuurahan uu saaraya dadka oo dunida kale saaraya. Taasina waxay keentay jahawareer bay ku riday dunidii kale oo dhan. Marka iyadoo ay jahawareerkaa ku riday, waxay keentay in la yidhaaho, waad aragtay stock marketskoodii oo dhan iyo waxa la yidhaaho bond marketskooda oo dhan dhib baa ku dhacday. Dad badan baa lacagyogoodii kala baxay, dollarkiibaa hoos u dhacay. Inflationka waxaa la yidhahaa maadaaman cashuurtan tariffka aad saaraysid dadka Maraykankaa bixinaya, haddaad alaabo ka China ka gadan jireen, dee cashuurta waxaa la saaraya wixii dadku gadanayeen iyo dukaamada ugu waaweyn oo maaragtay aad taqaanid Walmart iyo maxaan ku dhahaa Amazon iyo. Marka lacagtii uu saarayay oo tariffka ama cashuurta dheeraadka dee shacbigooday kusoo noqonaysaa. Marka arrimahaasoo dhan waxay saameyn u yeelatay dollarkoodii inuu daciifo, waxay saameyn weyn u yeelatay in runtii deyntii laftoodu ay sii badato. Dad badani waxay arkeen inayna isku halleyn karin, dad badan oo investors oo maal gashada marka ama maaragtay walwal galo meesha lagu yaaci jiro waddanka Maraykanka dollarku waxaad isku halleyn kartid, weligaa isku halleyn kartid. Dee marka dollarkiina haddaadan isku halleyn karin oo qiimihiisi sii daciifay, deynkiisiina sii batay, ninkii marka waxaasoo dhan ba ummadoo dhan waxay u arkeen waddan mas-uula oo dunida kale ay maaragtay isku halleyn karto. Waxyaalahaasoo dhan markii laisku sii dardaray iskhilaafteen waa waxa uu Elon Musk uu u arkay Inuu odaygu Trump uu khayra mas-uul yahay, waana waxa uu u ataagay oo u yidhi waxani waa si cad uu yidhi, waxani waa waali buu yidhi. Deenkan dadkan cashuurta maaragtay ka dhimasa aad leedahay waa niman lacag haysto oo billionaires weeyaan.